Dhowaan ayaa waxaa la iibiyey barasaabka cusub ee gobolka Awdal, saaxiibkay Xasan Ciid, guddidii golaha dhaqanka, gurigii golaha dhaqanka. Way adag tahay madaxweynaha maanta sidaan u soo fadhiisinno ee aanu u weydiinno leenkii bilayska lacagtaasi halka ay ku baxday iyo halkay taallo, xisaabteedii ayaanu kaa sugaynaa.
Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay iibisay guriga odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, islamarkaasina ilaa hadda aan la garanaynin xalka ay marisay iyo khasnadda ay ku dhacday lacagtii la siiyey gurigaasi odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Xildhibaan Axmed Yaasiin oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay caddayso waxay lacagtaasi ku qabatay. Si gaara barasaabka gobolka Awdal ayaa uula hadlay.
Waxaa la ogyahay maanta uu qarankeennu si guud shacabku uga dharagsan yahay in hantidii maguurtada ahayd ee u badnayd liinka beliiska iyo goobo badan oo muhiim ah oo ku yaalla gobollada dalka la iibiyey ay xukuumadda Kulmiye iibisay. Qodobka 12aad ee dastuurka dalku ee hantida maguuraadka ah iyo khayraadka dabiiciga ah farqadiisa saddexaad waxa uu sheegayaa inay xukuumaddu yeelan karto hanti guurta iyo maguurto, inay iibin karto, hibayn karto iyo sidoo kale inay karayn karto hantida ummadda ay u hayso. Hantida la iibiyey waa hanti lacagta ku baxday ee ka soo baxday ay aada u ballaadhan tahay. Waxaan halkan weydiinaynaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horreeyo hantida lacagta la iibiyey leynka bilayska, qasnadda ay ku dhacday iyo waxa ummadda shacabka loogu qabtay in la isweydiiyo, uu madaxweynuhu ka jawaabo. Su-aasha madaxweynaha qaranka ayaan u dirayaa. Ta gobollada, gobolka Awdal xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inta ay timiday xukuumaddan dambe ee Kulmiye waxba lama iibin. Dhowaan ayaa waxaa la iibiyey barasaabka cusub ee gobolka Awdal, saaxiibkay Xasan Ciid, guddidii golaha dhaqanka, gurigii golaha dhaqanka ee Boorama ku yaallay ayaa waxaa la siiyey lacag gaadhaysa $300,000. Waxaana loo dhisay oo loo iibiyey odayada dhaqanka guri qiimihiisu yahay $50,000. Halkaa waxaa maqan $250,000. Waxaan weydiinayaa badhasaabka isagana lacagtaasi ma waxbarashada liidata ee maaragtay dhallinyarada ayuu wax kaga qabtay, ma caafimaadku wax kaga qabtay, ma beeruhu wax kaga qabtay, ma biyuhu wax kaga qabtay? Hantida intaa leeg halkee ayay ku baxday? Ma ololaha waxa uu diyaariyey xukuumaddu ay gelayso inuu lacagtaa xukuumadda ugu ololeeyo ayuu u diyaariyey? Xasan Ciid guddoomiyaha jawaabtaasaa laga sugayaa. Waxaynu ognahay Xasan Ciid inuu ku jiro guri kiraa. Waxay ahayd inuu xukuumadda ka doono guri maaragtay guddoomiyuhu leeyahay amba xafiis guddoomiyuhu leeyahay oo ummadda uga shaqeeyo. Hore waxaa loo iibiyey xafiiskii badhasaabka gobolka, waa hore ayay xukuumaddii tan Muuse ka horraysay ee Kulmiye iibisay. Lacagtaasi laysma weydiin meelay ku baxday. Waxaan u soo jeedinayaa badhasaabka gobolka Awdal, waxaa lagaa filayey inaad xafiis qurux badan had keentid baa lagaa filayay, laakiin maanta hadday dhacday lacagtaasi halka ay ku baxday iyo halkay taallo xisaabteedii ayaanu kaa sugaynaa mudane guddoomiye. Inanka iibsaday guriga dhaqanka ee Awdal isagana waan baarigaynaa, xaq buu leeyahay, ganacsatadii hore unbuu la mid yahay ee guryaha iibsanaysay. Waxaan leenahay isaga Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, adu waxaad sheegtay inaad ka tirsan tahay guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka. Idinku shaqadiinni bay tahay inaad dabagal ku samaysaan hantida ay xukuumaddu iibisay, halkay ku dhacday wixii dhan. Ma la odhan karaa xildhibaanku wuxuu garan layaa shaqadiisii oo waxa weeye wax kaloo kaga mashquula?
Su-aashaasi waa su-aal aada u qurux badan. Waxaan halkan isku soo taagay ee aan isku xilqaamay, way adag tahay madaxweynaha maanta sidaan u soo fadhiisinno ee aanu u weydiinno Liinkii bilayska dhaqaalihii ka soo baxay, mudane madaxweyne, maxaad ugu tala gashay inaanu weydiinno way nagu culus tahay oo way nagu adagtay inaanu madaxweynaha gaadhno. Badhasaabka sidoo kale isaga laftigiisa way nagu culus tahay inaan weydiinno Xasan Ciid badhasaabka Awdal. Markaa waxa weeyaan inaan meydhiyaha isku marinno oonu u marinno oonu xisaabtankii halkan aan weydiinno mas-uuliyaddana saaran. Mudane madaxweyne, lacagtaasi khalkeebay ku dhacday, maxaad qaranka ugu qabatay inaan weydiinno waa waajibka halkan aan u soo joogsaday, waana shaqada iyo mas-uuliyaddii taasaana gudanaya oon saxaafadda iskugu yeedhay.
Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.